Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Reer Rugay, waa idinka mahadnaqaynaa soo dhoweynta iyo martisoorka aad noo samayseen. Waana lahaan jirteen milgaha inaa u samaysaan martida iyo safarka. Waxaanu ku soconnaa, waa ogtiinoo, xadhikajarkii dekedda ayaanu hadda u soconnay. Xildhibaankiina wuu idiin warramay, wixii laydiin qabtayna waa laydiin qabtay, wax badan oo kalena bayb kusoo jiraana way jiraan. Magaalada Rugay la yidhaha, mar hore aan idin soo maray, waxaan u sheegay dadka aan garanayn inay tahay hudisada buurta Daalo. Buurta Hudiso waxay buurta Sheekh bay u tahay kantaroolka laga galo. Waktigii aan buurta Sheekh waddada labada haada laga samaynay laamida ah, halkaasaa gaadiidka lagu kala joojin jiray. Dabeed qolada Burco ka timaadaana mar bay socon jirtay, qolada Berbere ka timaadaana saacadaha socon jireen. Rugay waxay noqon doontaa marka imika dekeduna inoo furanto, maxaan ku idhahdaay, shaqaduna inoo bilaabanto, waddooyinkana la hagaajiyo, magaaladii caynkaasee lagu kala horayey gaadiidka iyo safarada dadka iyo bacmushtariga. Marka shaqooyin badanna insha Allah waa ka heli doontaan. Ididiiladaa wanaagsan waa leedihiin. Waxaa kaloo jirta sidii imikaba uu ka hadlayey duqii magaalada, soo in Cabdi Caraale ma ahayn? In Xuseen Cabdi Caraale. Magaaladan aabbihii baa asaasay, Xuseen Cabdi Caraale asaasay. Qoladan aan isku qoladanee faraha badanina way ku soo fide. Marka waxaanu leenahay in waa ka yidhi xildhibaanku, annagu dadka ma kala saarre, waan isku wada jirnaaye, isku jira, laakiin taariikhii hore ayaan la aasin. Haddii aan la yidhaah waxay tiradu laba shay baa la isku xukumaa, waa caqli, muruq iyo maskax baa la yidhaah. Waa kala garanaysaan. Haddaa maskaxda ilaashan weydaan, annagu xaggaa maskaxda waa ku ilaashanaaye, waxba idiin hagaagi maayaan. Ilaa Maydh, ilaa halkan, ilaa Ceergaabo, abtiyaasha waa laga qaylisiiyey. Markaa ha la ilaaliyo oo waxay xaq u leeyihiin u hura. Waxaa ka mid ah qoyska uu ka soo jeedo sheekh magaaladu, dadka isaguna inagu leh xurmada ee in la soo dhoweeye ay tahay. Insha Allah dalku wuu camirmi, waanay dhaqaaqi, dekeduna way dhaqaaqi, tijaaraduna way dhaqaaqi, shaqooyinkuna way wada dhaqaaqi. Dhammaan waxaa laynaga rabaa inaynu heegan u ahaano. Dadkiina dibadda ku maqan ee qurbajoogga ana wax calaamadoo hagaagsan waxay sameeyeen intaa yaree waddada ay kusoo tabarruci jireen. Dareen baan hayaa in waddadii baryahan tabarruci ka kala go'ay. Ayagana waa la hadli doontaan oo waxaa odhan doontaan dowladdii way noo dadaashay, idinkuna intiinii kusoo dara. Haddii Alla yidhaa, intaasaa ku odhan doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.